Celiyo horta.
Yaa gabadha tuuray?
Hal mar sii key saaxiib.
Nin wax barto u kaadi, waa lagu siinaya hal mar nabigu.
Ayaan soo qabtaa bayo.
Waa la soo qabanaya hal mar nabigu ku salaynayo niyahow.
Sala Allahu alayhi wasallam. Sala Allahu alayhi wasallam.
Niyahow, Aruush waa hadlay, waan ku nabadgelinayaa, meel looma dhaafo. Gabadhaas yaana ah hadda waxay ku soo celisay, waa lagaa hadlaa Aruush. Abbay, Aruush wuxuu ku yidhi haddaa iga hadashay, haddaa i dhaaftaba kaama soo hadli doono, afaaraadana ma liigu maqli doono. Laakiin hal mid asaga ka hadal, laakiin abbaayo familkiisa u nabadgeli. Inaa asig ka hadasho xaqaa u leedaha, caan waaye, laakiin abbaayo mar dambe familkiisa ha ka soo hadlin, ceeb waaye, xaqna uma lihid. Haddaa public figure tahay, asna uu public figure yahay, qofka public figureka asig shakhsiyaantiisa waa laga hadli karaa, laakiin familkiisa maya. Duca qabta, ninkaas wuxuu ku yidhi bannaankaa kaa marayaa. Anigoo King CK waa maqlayseen, mas-uulaan ka noqday ummadda Ilaahay hortoodaan ku weydiiyey inuu bannaankaa maraayo. Abbaayo macaan, adigana ninkaas iska cafi, bannaankaa kaa maraayo ku yidhi, dib dambe kugu soo noqon maayo, walaa maqaayadaada dambaada ku arkayn, walaa inuu kaa hadlayaadan arkayn. Abbaayo ka har, maxaa la yidhahdaa, hoolahaaga kale iyo dadkaaga waxaa ka rabtaa hadda sheegaysid ku sii soco. Intaasaan qabnaa, annagana aan kuu duceyno, cafisi masaamax.
U kaadi marka. Ayaana horta hadal.
Aniga idhiib Cali Cadaaw de.
Maya, ayaan ba iska hadalka saaxib. Ayaan ma hadlaya?
Haabo.
Ma hadlaya?
Haa.
Ayaanay maxay tahay dhibta kale ku haysataa? Waa garanay tan asaga
Wax kale ma jiro,
Wiilkan horta dhegeyso.
midda kale oo aad tiri waa sax, maxay tahay?
Dhegeyso, fiiri. Qofka markaa wadan wada joogtaan iyo markaad in isla joogin horta isku mid ma aha, ma fahante? Anyways, aniga hadalkan dheereeyo ma rabo. Wiilkan wiil walaalkee waaye, waxba uma qabo. Qof horta calool kusid leh mali ma ihi ani. Waa la isku dhacaa, maxaa la dhihi jira, waa la heshiiyaa, waa aqaanaa ani, ma fahante? Ninkan hal erey u dhahana ma aaminayo. Beri nafteeda haddee wax dhiba soo gaarta, ninkaasaa loo haystaa. Hadda waa idin sheegay.
Okay, su'aalan ku jira.
Calaa kulli xaal Sheekada soo waxir yaa.
Ku haysato aad leedahay taasna u baahanahay caawin markuu yidhi, maxay tahay?
U sheega.
Maxay tahay problemka kale laga caawinayo?
Aniga waxaa rabaa meel aan amni ku dareemayo in aan tago aniga wiilkayga, because South Africa amni kuma dareemayo.
Financialka laga caawinayo. So meher
Afrika ugu cararaysa darteed ina meel amni ku dareemaysa lagu geemiya.
Haa.
Ah, fiiri, waay wiilkan arrintiisa waa xalinay. Sababta u tegeyso ganacsigaaga iyo businesskaaga u tegeysa maxay tahay?
Yaa.
Arrintii aad dhehaysay waan ka tegayaa meesha tan, problemkii aad uga tegeysay waa midaan hadda wiilkan aan la hadalnay oo aad tiri aniga waa la raadsanayaa, wiilkana wiilaan garanayna wey. Taas waxaan ahayn miyaa jirta oo aad u safraysid, mise hawlo kalaa jira oo problem ah?
Howlo kale ma jirto. Aniga horta trauma igu dhacay. Weligay madow aniga isoo raadsanaya aniga ama nafteeda raba dhibaato inay gaarsiiyaan weligay ma arkin, ma fahante? Meeshana amni kuma dareemayo, waa idin sheegay walaalayaal.
Xaggee rabtaa marka inaa aadid oo maxay tahay?
Meelaan amni ku Yaa.
Xaggee wey meesha kaloo aadaysid?
Meelaan amni ku dareemayo, meeshay doonta ha ahaato, arabaa aniga wiilkayga inaan
Ganacsi Soomaali lahayn. Ganacsi Soomaali lahayn meesha deegaan ma lahayn.
Fiiri, sideed kun oo qof aa ku daawanaysa.
Yaa.
Mudugaan gabadha caadu abaar brother, no abbaa, 8000 oo qof aa ku daawanaysa. Soomaali Maxameda qabiil ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, wax aad uga baahan tahay ama annagan uga baahan tahay aan garab kugu siinay ma jirtaa, yaanay ama ayaanay?
Wadanka inaa iskaga tagaa rabaa, ma fahanteen?
Xagee aadaysaa marka waddanka tagto?
Ama waxaan aadayaa Zambia ama Nairobi u guurayaa, meel aniga aan amni ku dareemayo, aan ka shaqaysan karo, aan ku noolaan karo.
Guurkaada iyo meeshaad ka baxayso South Africa, bixitaankeeda, wiilkaada, tigidhadaada, meeqaa markaa kugu filan haddii aad baxayso safar aadayso?
Adiga wax walba haddii la isku daro, adiga 25,000 meelahaas oo dollar, because baasboor inaa u xareeyo waayo wiilkayga.
25,000
Anigana qaxooti ba ahay, qaxootigana baasboor kuma xareysan karo.
Mudugaanka iyo siika igala wareega marka, igala wareega marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Xaggee u wareejinaa adiga waqti jiray?
Ukaadi, mudugaan ka hormar, mudugaan ka hormar, alla carabka.
Igala wareeg,
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta yaana waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay noo wada maqashay, ee noo sharaftay, cafiska u qaadatay, ayadana walaalkeed isaga cafiday. Abbaay macaan, qolka fikirkiisa waa loo tixgeliyaa, waa kuu tixgelinaynaa fikirkaaga ah in aad rabto inaad hadda meeshan aad ka tagto, laakiin abbaay macaan, qofkii walaalka ahaa hadda iscafiseenna baxi si calool fiyow, annaga dadkoo dhanna se ugu qayb qaataan maaragtay, oo adna lagu garab istaago mar kasta gabadheenaa tahay. Hadda mee waxaan kugu dhalatay oo Aruush cabsidiisa darteed Inaad maaragtay aad meeshan uga qaxdo ood rabto inaad lacagta 20,000 lagu siiyo, mise horaa u rabtay caawinaadda?
Hadda igu dhalatay, walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ay waaya, kooniska sii daaya, gala. 10 Libaax.
Maya, maya, maya. Anis baa jooga.
10 daqiiqo xir, 10 diyaar, 10 daqiiqo xir, 10 daqiiqo xir.
Anis. Anis ninkii gabdhaha caawin jiray dadka Soomaaliyeed. Anisow, inaadeer ka soo bax muudka. Soomaali Maxamed adeeg ku maqlanay, ma fahanti? Maqlas Anisow, soo bax muudka.
Warniyo, anigu keeskan waan dhegaysanayay. De Aruush waa nin caano la yaqaano, waa nin meeshuu joogo iyo wuxuu gudo la yaqaano. Dee gabadhaas walaashooda, walaashiisa hadday siro dhaafeen oo haddana banaankaas uu yiri waan kala marinaa, cafis bay iga tahay. Gabadh business lahoo maqaaxi loo cunto meel degan, anigu ma aaminsani sabab ay wadanka uga tagto oo ay u gubto. Iyada waxaan u malaynayaa in markeeda horeba cabsi kale hadday jirto oo South Africaanka ay ka cabsanayso ama dadkan kale Afrikaanka ah ama fikir hore ay u qabtay inay meesha iskaga tagtay.
Anisow, codkaada waa xun yahay, brother, codkaada ma la maqlo.
Malay.
Anisow, codka iska sax.
Daw.
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa, yes.
Ha niyow, gabadhan haddii hore ugu qorshaysnayd inay wadanka ka tagto oo maxaan ku rahdaye ay cabsi ay jirto amni darro ah oo dhanka dadkan wadanka ay la degan tahay, de waa
Anisow, codka saaxiib, codka saaxiib.
Caan ah oo nin oo haddii wax gaaraan gabadhaasi ehelkeeda iyo qaraabadeedaba meel loo raaco la yaqaano, inay horta uga tagto uga haajirto anigu ma qabo. Lacalla haddayba rabto inay tagtana, inaad qof South Africa ka tegay Nairobi aadaya $25,000 baa igu baxaysa, macquul ma noqonayso marka runta laga hadlo.
Yaanay abayo, soo dhawow. May maqashaa, yaanay?
Ku maqlaabow.
Yaana abayo, horta I know cabsi way jirtaa sida caadiga ah. Si Soomaalinimaan kula hadlayaa, qof ka baxaya wadanka mataqaanaa South Africa ama Johannesburg ama Cape Town ama magaalo kale ama Zambia u socda, abayo, hal wiilaa dhashaan filayaa. Dee sida caadigaa noola hadal si anagu aan garab iyo Soomaalida ay kuu siiso, ma fahanti micnaha?
Abo, horta i dhegeysta.
Walaa aniga waa idinka digayaa.
Waa sax, fiiri.
Hal mid baan Yaara leeyahay. Yaara, wiilka arrintaas waa dhamay.
Gaagii xaggee aadaysaa? Waxaana barnaamijkan gabadhan
Inaad maya maya wax saxa raba inaan maya wax saxa raba inaan ka hadalna adeer. Wiilkaas arrintii ahayd oo gabadhan ka soo xabatay, wiilka waa aqaanay, waa u keenay, waa ka garbixiyey. Wixii kale oo gabadhaasi financial problem ay jirto, family weyn bay ka dhalatay, waa loo geenaya, waxay u baahan tahay waa soo wada hadlaynaa haddii jiraan wax kale. Ilaa waxaa fiican wixii reality in laga wada hadlaa fiican, mogta. Ma rabno dadki inaan anagu aan dhahno saas sameeya, saas sameeya, inaan amarna ma rabno. Wixii xaq loogu leeyahay dadka ay leeyihiin familkeedaan u geenayaa, waana kasoo garbixinaya. Markaas ka bacdi haddii ay kasoo garbixi waayaan, markaa public hala keeno. Laakiin hadda gabadha familkeeda maysan dhihin waxaasaan u baanahay, wiilkaa halaga garbixiya. Aniga in adeerkeed bana, maadaama aniga ay tiri iga garbixi, wiilkaasaa dhibaato ii geysanayo, ii dilaya, wiilka abti baan u ahay, waa u keenay, waa ka garbixiyey.
Mudugo. Mudugo, wallahi qof xunaa taa, wallah Mudugo. Mudugo
Haddii inaadan ku dhameeyo, ma xumiye hadalkayga dhamaysanaya.
Maya. Maya.
Haddii gabadha caawin u baahan tahay, soo maaha?
Caloosha
Hadda hadalkaa dhamaystir isku yidhaahdeen.
Hal mar, hal mar, Fiiri.
Wiili, wallahi
Hal mar isiiya.
Inaad si kamiya khaldanahay dee.
Caawiya ku
Gabadhaas dee caawinteedii baan kaala hadlay, waxaa ku dhahay gabadhan adeerkeeda haddaa caawin rabtaa ku dhahay.
Fiiri. Hal mar isiiya.
Aruushow, Aruush.
Dee hadalka maa hadla dee, Caliyow, nagu ixtiraamta qolka in adeer dee.
Mudug, Mudug, abti waa ku barya, hal mar isii, waa soo noqday, raalli noqo, hal mar isii.
Gabadha caawin hadday u baahan tahay, familkeedaan ahay, ilma adeerada baa u geynaya, dadka dhan baa u geynaya, waa loo qaba qaabinaya.
Okay, dhib ma laha, Mudug, hal mar isii.
Ma hadal khaldama intaas? Hay, Aruush, qaado.
Mudugow, Mudug, hal mar isii.
Haye. Qaado.
Mudug, hal mar isii. Fiiri, horta caabo idil waxay dhahdaa Soomaalida meelaa rabe roob ma iigu dhahe, ma iigu da'ay dhahdaa Soomaalida. Sideedana xaqa iyo baadilka mar walba u fiirso, mar walba xaqa iyo baadilka, xaqa una haraayo, baadilkuna zuulaayo. Beenna sideeda waxaa la dhahaa waxay socon kartaa keliya intay runta ka daba imaanayso. Ilma adeeryaalo, niman boqoloowa Ilaahay idinka dhigay, dad aqli iyo garasho iyo garaad lahaa tihiine, alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuusan idinku jirin nin midkiin wax garanaya? Gabadhan walaashay ah maato idil way hadlaysay. Markaan ani hadda degay waxay dhahday ninkaas walaalkay waxba uma qabi, dhaqaalaan rabaa. Waxaan rabaa gabadha walaashay inay laba mid ee isi saarin, laba mid inay isa saarin ee kala qaado. Hadday dhaqaalo doon ay ahayd ee marka horeba bahashan ay la soo riixaysa si ay dhaqaalo ku hesho, Soomaalidaasay la hadlaysaa kamid aho, dhaqaalaha anaa bilaabayo, aniga hadda idinla hadlayo aa dhaqaalaha bilaabayo. Haddaysan dhaqaalo doon ku ahaynay leheedna caruusha ay dhibaateeyey, caruusha shaas hadday leedahana, hadda intay idinla joogta iyadoo aysan degin, aysan meel aadin, already laba mar isbadbadashay, two times isbadbadashay.
Kun shilin Adiga kaa socda aba uma baahni ani anaa hadda ku dhahaya.
Hal mar ii kaadi, hal mar Cali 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 Ali ixtiraam.
Ma fahanta waxaa tahayna waa la yaqaanaa gabdho yar yara inaa candhadaada u dirtinna waa hayaa.
Cali Ali ixtiraam. Cali Cali Ali ixtiraam.
Inaad dee Cali jooji. No, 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 Yaara, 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 aflagaadada
Haddaa maanta sii kuleysid wallahi waa ku
Yaana, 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 yaana,
daada.
aniga ha iga dhigin qof
Ixtiraamo. Cali Ali ixtiraamo.
yaana.
Aruush baa
Hal mar hal ixtiraamo, hal mar hal ixtiraamo.
Yaara anaa Yaara anaa muud ku geliyey.
Aruush iska bax adiga dee.
Abaayo ma okaadi.
Hal mar hal ixtiraamo, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Okay, Caruush intuu dhamaysanaya abaayo.
Fiiri, Hal mar abti, abti, hal mar hal ixtiraamo. Maadaama ani caawa aad dhowr mar igu soo celceliseen oo weliba ay ehbiseen, ay dhahdeen Caruusho waxyo kaa soo noqon, waxyo kaa soo noqon. Ani nin weyn oo qoolaa ah, nin weyn oo aabbo oo mas-uul oo Soomaali intay iga taqaana, ani ma aqaani qof si kale ii aragsanay, intay dadka ii yaqaana, nin weyn oo mas-uul oo hadalkiisa miisaamana ahay. Gabadhan walaashay ah maato idila hadlaysay, horaa idinku dhahay meel hoo u baahan hadal uma baahno. Waxa lii xagxaganaya ama ii xagxaganaysay cirdigay iyo sharafkay ugu xadgudbaysay. Hadday dhaqaala doon aheed ha caddeyso, hadhaada dhaqaala doon ah anaa bilaabayo. Haddayse dhaqaala doon anasa wuxuu dhahay khayr Allah siiye, shaqsi meel ha uga cararanuu dhahay, si kalaa lagu caabay. Mudugow inaan tolnaha waa ii sheegtay.
Anaa kuu jawaabaya abti.
Weligeena Waxa abti ahayn kuma dhihin. Gabadhaa labadaasa idiin kala cadaysay, kadibna topiga haloo loo socdo.
Anaa kuu cadaynaya abti, one minute, one minute.
Hadday dhaqaala doon aheedna anaa bilaabay, waa ka baxay.
Haye abti.
Oo hadda maxaa ku soo celiyay walaal? Waa Caruusha, maxaa ku soo celiyay?
Abaa yaana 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 mudgal, yaana mudgal.
Haddaan dadkii.
Yaana wiilka.